Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gudaha Israa'iil xiisadda dhanka siyaasadda iyo arrinta garsoorka la xiriirta oo ay ugu dambeysay maxkamadda sare oo si adag uga hortimid qorshaha Netanyahu uu ku doonaya xilka inuu kaga qaado madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar, iyo dagaalka Netanyahu marada u raxayo oo dad badan ay ka soo horjeedaan oo banaanbaxyana ay socdaan, iyo ciidankii oo qaarkood dagaalka ay ka soo horjeedaan, iyo Netanyahu oo laleeyahay isagoo maxkamad ku furan tahay ayuu dagaal haddana u tafaxaydanaya, ayaa arrimahaasi waxa ay keenayaan halis ku aadan Israa'iil dhexdeeda dagaal sokeeye inuu ka dhaco. Cidda sidaasi leh waa aqoon-yahan ama qoraa taariikhyahan ah oo reer Israa'iila. Muxuu ku sifaynayaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan amray in la faafiyo macluumaadka iyo faylashii la xiriiray dilkii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka John F Kennedy. Laakiin macluumaadkan waxyaabo kale oo ku duugan ayaa soo baxay. Xogta ay waxay sheegaysaa kala bar oo bar diblomaasiyiinta Maraykanka ee safaaradaha ka shaqeeya inay yihiin sirdoon. Maxaa lagu macnaynayaa arrintan? Sidee loogu ogaaday? Macluumaadkaasi oo idil ayaa barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Israa'iil oo qarka u saaran dagaal sokeeye oo dhexdeeda ah, laakiin aan ku bilowno dukumentigan dhowaan shaac laga qaaday John F Kennedy, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Maxaa lagu bilaabayaa xogtan lasoo bandhigay?
In si buuxda loo soo saaro dukumentigii dhimanaa ee lagu xiriirinayo khaarijintii siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka John F Kennedy 1963-dii ayaa waxaa meesha ka saaray malaayiin qof oo taariikhdaas waddanka Maraykanka uu soo maray aada ugu dhegan, iyadoo ay meesha ka maqan yihiin macluumaad cusub oo sirah oo la xiriirta cidda ka dambeysay dilkaasi iyo cidda dhab ahaantii uga dambeysay khaarijinta madaxweynaha. Macluumaadkani waa ka duwan yahay macluumaadidii hore ee dokumentiyaasha ahaa oo horey loo soo saaray. Waxa uu qeyb ka yahay galal cusub oo hadda qarsoonaa oo hadda la soo daayey, sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amarka ku bixiyey January 23-keedii. Kaydka qaranka ayaa waxa uu soo saaray 2,182 dokumenti oo bogogooda ay isku noqonayaan 63,400. Laba raac ayaa loo soo saaray, waxaana la sheegayaa in ay la xiriiraan lana soo saari doono ayagoo dhammaystiran marka nambaro loo yeelo. Dokumentiyaashan oo dhanna waxa ay ka yihiin qeyb macluumaadkii ugu dambeeyey ee dilkii madaxweyne Kennedy laga hayo, sida ku xusnayd ee qaraarka ururinta macluumaadka ee lasoo saaray 1992-dii.
Waa gartay. Kumanaan kun oo fayl baa lasoo saaray tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey. Bal dib noo celi Maxamed, maxay ka sheegeen dilkii madaxweynaha iyo dukumentiyadan soo baxay?
Wixii ka dambeeyey dilka madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy, dowladda Maraykanka ayaa waxay abuurtay guddi madax bannaan oo baaritaan sameeya oo loo yaqaanay guddiga Warren. Waxa ayna ogaadeen in 1964-tii Kennedy dilkiisa uu ka dambeeyey nin la yidhaahdo Lee Harvey Oswald, keligiisna uu falkaasi ku dhaqaaqay. Wixii sanado ka dambeeyana afkaar kala duwan ayaa soo baxaysay oo abuurtay qayb ahaan in ciidanka sirta ee Maraykanka ay qarinayeen baaritaanada la xiriira khaarijinta madaxweynaha. Welina waxaa sii socda faahfaahinta la xiriirta wararkaasi iyo dokumentiyaasha, waxaana daboolka laga qaaday qaabkii ay hay-adaha dowladda u shaqeynayeen ee ammaanka waqtigaasi, gaar ahaan ciidamada sirta. Waxaana daboolka laga qaaday in macluumaadka sirta ah ee la helay in ay ku jiraan dokumentiyo muujinaya in si toosa aanan ciidanka sirtu ay lug uga lahayn khaarijintaasi. Bishii March 18-keedii 32 page, 32,000 oo page ayaa lasoo saaray Maalinta isla maalintaas haddana waxaa lasoo saaray 31,400 oo page. Maalintii ku xigtay ee 13-ka na waxaa lasoo saaray 13,700 oo page. Waxaana muuqataa macluumaad fara badan in lasoo saaray.
Waa gartay. Waxyaalaha xiisaha leh, Maxamed, waxaa ku jira macluumaadkan markii la ogaaday arrimo badan oo ku aadan howlaha safaaradaha iyo diblomaasiyiintu ay sameynayaan oo qaarkood la xiriira arrimaha sirdoonka. Halkaas maxaa laga sheegay?
Dukumenti lagu sheegay midka koowaad ayaa daboolka waxa uu ka qaaday maalinta madaxweynaha John F Kennedy la caleema saarayey bishii January 20-keeda 1961-dii, 47% diblomaasiyiintii waxay ahaayeen kuwo siyaasadda Maraykanka lug ku leh, safaaradaha Maraykankana jooga oo wadamo badan ka howlgelayay, ayagoo hore u ahaa ciidamada sirta, islamarkaasna ku shaqaysanayey kuna dhuumanayay magaca diblomaasiyadda. Mas-uul hore oo ka tirsanaa Aqalka Cad ee Maraykanka, Arthur Schlesinger, ayaa sheegay in macluumaadka lagu soo saaray qoraalkan uu yahay in dib u qaabeyn lagu sameynayo ciidamada sirta ee Maraykanka. Tusaale ahaan, 123 diblomaasi ayaa waxay joogeen safaaradda wadanka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Faransiiska, magaaladiisa caasimadda ee Paris. Waxaana daboolka laga qaaday in dadkaasi intooda badan ay ahaayeen ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA-da. Chile waxaa joogay ayaana 13 diblomaasi, 11 ka mid ah waxaa la sheegay inay ahaayeen dad u shaqeynaya ciidamada sirta. Documenti kalena waxa uu ku sheegay ninka la yihahdo mas-uulka hore oo ka tirsanaan jiray Aqalka Cad, Schlesinger, in lagu wargeliyey madaxweyne Kennedy in 3700 ilaa iyo 3900 oo qof oo safaaradaha Maraykanka dibadda ka shaqeeya, in 1500 oo ka mid ah ay ku dhuuntaan magaca diblomaasiyadda, 2200 oo kalena inay ku dhuuntaan in ay yihiin ciidamo sir ah oo howlo military wada.
Waa gartay. Innagoo kasii ambaqaadayna isla halkaas, dukumentiyada qaarkood ayaa haddana kasii faalloonaya howlahaasi isku qasan ama isku dhafan arrimaha sirdoonka CIA-da iyo weliba dhanka diblomaasiyadda. Halkaas inaga sii wada, Axmed.
Dokumentiyaashan cusub weli faahfaahin badan lagama soo saarin, laakiin waxay dabool ka qaadeen documenti afar. Waxaa lagu shaaciyey in CIA-da ay howlaheedu iyo siday u shaqeynaysa ay aada u baaxad weyneyd oo ay ku jirto howlgallada ka dhanka ah ka hortagga basaasiinta, gaar ahaan kuwii Faransiiska ee joogay magaalada caasimadda ee Maraykanka ee Washington. Waxaana ka mid ahaa inay jabsadaan xafiisyada, galaan dokumentiya soo xadaan, weliba safaaradii Faransiiska ay saa ku yeeleen. Faahfaahintaasna waxaa sii daayey ninkii markaas agaasimaha ka ahaa, John McCone, oo asna la sheegay in dadka ay jabsadeen uu ka mid ahaa hogaamiyaasha Vaticanka, diinta Masiixiga xarunta oo ah. Waxaa ka mid ahaa Pope John kii 23aad iyo Pope Paul kii afraad. Waxaasoo dhan waxyaabaha la shaaciyey ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha lala yaaba ayaa waxay yihiin taariikhda in madaxda xataa kiniisadda ay fakan waayeen. Dokumentiga lixaadna waxaa lagu soo bandhigay in kormeerayaasha ay taageerayeen in la khaarijiyo Rafael Trujillo oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dominica 1961-dii. Waxaana daboolka laga qaaday magacyada saraakiisha CIA da ah iyo saraakiisha kale ee gacanta ka geystay in mu'aamaradaas laga shaqeeyo. Dokumentiga labaadna wuxuu daboolka qaaday warar badan iyo macluumaad fara badan oo la xiriira agaasimaha iyo xubnihii John F Kennedy lagu wargeliyey ee ka mid ahaa guddigii sirta, kuwaasoo faahfaahin dheeraada siinayey siyaasadda iyo ajendayaasha iyo waxaan horey loo aqoonay faahfaahin la xiriira hawsha ay qabato ciidanka sirta ee Maraykanka, gaar ahaan midda dhaqaalaha la xiriirta oo lagu taageerayo dhaqaale iyo inay xisbiyada lacag ku bixiyaan si ay ula dagaalamaan shuuciyadda ama communistaha oo caalamka oo dhan iyo Dokumentiga wuxuu dabool ka qaaday in CIA da in ay warbixino ka diyaarisay howlihii ka dhacay magaalada Mexico, oo mid ka mid ah faahfaahin dheeraada laga bixiyey sidii ciidamada sirta ee Maraykanka ay u abaabuleen howlgallo ay halkaas ka fuliyeen. Taariikhda CIA da inay ka shaqeyso wadamada reer galbeedka intii udhexeysay 1946-dii iyo 1965-tii ayaa waxay ahayd mid dhibaato weyn laga geystay Latin America. Faahfaahinta iyo kharashka ay CIA da ku bixin jirtay iyo siday saameynta ugu lahayd in la abaabulo doorashooyinkii Bolivia si doorashooyinkaas ugu soo baxo musharax ay Maraykanku ayaga wataan oo ahaa Generaal Rene Barrientos.
Waa gartay. Waya, qaybtan aan kusoo gabagabayna marka, maxay ku dhacday dilkaasi oo dhacay horaantii lixdimeeyadii in haatan la yidhaahdo faylashiisii oo banaanka lasoo dhigaya oo wareegto madaxweyne lagu soo saaro? Maxayse arrintan uga dhigan tahay hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka haddii sidan xogta ay usoo baxday oo banaanka lasoo dhigay fadeexadahan iyo ceebahan?
Congresska Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray qaraar in John F Kennedy, xeerka John F Kennedy baa la yihahdaa, soo baxay 1992-dii, wuxuuna daba socdaa dooda ka bilowday filim lasoo saaray Oliver Stone uu mathalayey ee lagu khaarijinayey John F Kennedy. Filimkaasi ayaa waxa uu dhiirigeliyey in lasoo saaro malaayiin page oo macluumaad oo xariisnaa iyo dokumentiyaal la xiriirtay dilka madaxweynihii hore oo qarsoonaa ilaa iyo markaa. Qawaaniinta sideedaba macluumaadka urursan ee la xiriirta John F Kennedy waxay ahayd mid la ururinayey laakiin aan la daabicin, waxaana arrintaasi lug ku lahaa in hadda la soo daayo madaxweyne Trump, laakiin intaasoo dhan waa lagu dul fadhiyey. Baaritaankan Kennedy dilkiisa lagu sameynayay iyo macluumaadkan komoniyaalka ah ee dokumentiyada lasoo saaray iyo howlgallada ciidamada sirta ee caalamka ka wadaan ayaa waxa uu ahaa mid madax xanuun ku keenay hogaamiyaashii iyo saraakiishii qiimeynayey cawaaqibka ka dhalan kara howlgalladaasi. Kadibna waxaa daboolka laga qaaday faahfaahinta la xiriirta falalkii ay CIA du geysanaysay ee faraha badnaa caalamka oo dhan ku baahay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin mar kale. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa sheeko xiise leh oo taariikhyahan Yuhuuda uu ka hadlayo oo la xiriirta sida Israa'iil qarka ay ugu saaran tahay dagaal sokeeya dhexdeeda inuu ka qarxo. Intaan u gudbin macluumaadkaas, qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Maxamed, xaaladda Israa'iil waa ay kasii daraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Wararka iyagii ugu dambeeya waxaa ku jiray ururada bulshada iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa garsoorka iyo kuwa waxbarashada intuba inay ku dhawaaqi doonaan shaqo joojin, isla markaasna banaanbaxay ay ku beeri doonaan. Waxaana laga digayaa dagaal sokeeyo isla dhexdeeda ka dhaca. Macluumaadkan ma ahan markii ugu horreysa halkan aynu ka sii dayno. Xitaa dagaalka Gaza intuusan bilaaban 2023-dii wixii ka horreeyey dhowr jeer baan sii daynay xilligii uu socday banaanbixii ballaaran lagaga soo horjeeday qorshihii Netanyahu ku doonayay arrimaha garsoorka inuu gacanta ku dhigo. Waxaana xilligaas iyadoo banaanbaxyadu maalin kasta oo Sabti ay dhici jireen dhacay weerarka 7 Oktoobar. Arrintan waxay isku beddeshay xagga dagaalka. Hadda bal ninkan khabiirka ah macluumaadkan muxuu ku bilaabayaa?
Ninkan khabiirka waa nin taariikhda Israa'iil wax badan ka yaqaana qorana. Waxa uu leeyahay waxaan meesha ka saari karaynin marnaba haddii madax adeega Netanyahu uu sii socdo in Israa'iil uu ka dhacayo dagaal sokeeye. Israa'iil ayaa hadda waxa ay gashay qalalaase xagga dastuurka ah oo aan hore loo arag, maalmo kadib markii dagaalka marinka Gaza dib loogu noqday, markii laga gudbo in tiro badan oo maxaabiis Israa'iiliyiina ay weli marinka Gaza ku xiran yihiin. Kadibna maxkamadda sare ay joojisay go-aankii shaqada looga ereeyey madaxii ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, taasoo shaki weyn gelisay in waddanka uu nabad sii ahaan doono. Waxaana soo muuqata in dagaal sokeeye uu waddanka cagta u saaran yahay. Ninkan taariikh yahanka ee la yihahdo Eli Barnavi ayaa ra'yigaasi qaba, wuxuuna sida uu sheegay ninkii hore madaxa cadaaladda u ahaan jiray Aharon Barak in khatar loogu jiro dagaal sokeeye haddii shaqada laga eriyo Ronen Bar. Barnavi ayaa waxa uu sheegayaa in tani ay muujinayso xaqiiqada ah Israa'iil ka jirta, maxaa yeelay Israa'iil ayaa hadda waxay u qaybsan tahay laba dhinac, waxaana la fahmi karaynin dhinac walba mowqifkiisa ayuu ku dhegan yahay. Hogaanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hadda taageero ka helaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bilaabay in uu burburiyo dhammaan tiirarkii dimuqraadiyadda Israa'iil si uu u gaaro hadafka ah inuu awoodda sii haysto, dagaalna uu isticmaalo aalad ahaan uu mowqifkiisa ku adkaysto, sida laga soo xiganayo Alexander Schwartzbord oo warbixin uu qoray ku sheegay in dadka taariikhda yaqaana ay sheegayaan cabsida ay ka qabaan in haddii madaxa ciidanka sirta Shin Bet la eriyo, waddanka inuu qar u saaran yahay in dagaal sokeeyo galo. Taasina waxa ay noqonaysaa sababtoo ah Netanyahu ayaa isku haleynaya taageerayaashiisa, wuxuuna mathalaa 25% dadka Israa'iil, halka 70% ay ka soo horjeedaan, dalbanayaana in uu xilka ka dego. Qaabkii dastuuriga ah ee shaqada looga saari lahaana waxaa muuqata inuusan shaqaynayn.
Waa gartay, laakiin arrinta yaab kale waxay tahay taariikhyahankan wuxuu leeyahay arrintu sida ay u muuqato wayba kasii daran tahay. Muxuu ula jeedaa?
Ninkan ayaa waxa uu ka baarandegay maxkamadda sare ay diiday in shaqada laga eriyo hogaamiyihii ciidanka sirta gudaha Shin Bet. Tallaabadaasna waxay ahayd go'aan horseeday in la ilaaliyo dastuurka. Hase ahaatee, haddii Netanyahu uu iska indhatiro go'aanka maxkamadda, waxa uu sharaxaad ku bixiyey khabiirkani in arrintu ay noqonayso mid ka khatarsan wixii la moodayey, una muuqato in Shin Bet aysan ahayn oo keliya hay'ad sir, ay mas-uul ka tahay ilaalinta dimuqraadiyadda sida ku xusan qawaaniinta waddanka Israa'iil. Marka la fiiriyo sababahaas oo dhan, Barnavi ayaa waxa uu sheegayaa inuu walwal weyn ka qabo mudaharaadyada dadka ay sameynayaan iyo cawaaqibka ka dhalanaya. Maxaa yeelay, buu leeyahay, waxaa muuqata, buu leeyahay, Israa'iil in ra-iisul wasaaraheeda uu rabo inuu dagaal la galo dimuqraadiyadda, dagaalna uu marinka Qase kasii wado, inkastoo Israa'iil dimuqraadiyadeeda ay mar horeba caddaysatay inay adkaysi leedahay. Waxaana taa looga mahad celinayaa maxkamadda sare iyo abaabulka shacabku ay is abaabuleen. Netanyahuna waxa uu diidan yahay in go'aanka maxkamadda uu meel mariyo, waxaana laga yaabaa in ay dhaliso arrintaasi rabshado. Ninkan taariikhda Israa'iil ku talax tegey ayaa waxa uu xusuusan yahay in Netanyahu uunan madaxweyne ahayn oo sida madaxweynaha Maraykanka ole ahayn oo awood badan leh oo aan, laakiin Netanyahu waa ra-iisul wasaare weeye lagu doortay nidaam mataqaana baarlamaani ah, awood ballaaran ma laha. Sidaa daraaddeedna waxa uu waji gabax kala kulmayaa sida xaaladda u shaqaynayso iyo sida dimuqraadiyadda isaga caabinayso falalkiisa guracan. Ilaaha laga baqayaana waxay yihiin haddii sida taariikhyahankan uu xusayo inay isku dhacaan dadka shacabka ah iyo maxkamadda sare oo wada socda iyo booliiska oo u adeegaya Netanyahu wasiirkiisa cusub ee amniga xagjirka ah Ben Gvir, taasoo laga yaabo inay dhaliso rabshado iyo iscaburin mar loo baahan yahay in maxkamadda wararkeedan ugu dambeeyey hadda in la meel mariyo. Jaamacadaha iyo hay-adahaas, shirkadaha teknolojiyadana kulligood waxay ku hanjabayaan inay mudaaharaad sameynayaan iyo shaqa fariisi. Waxaasoo dhan waxay horjeedaysaa in jidadka la isku arko.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale.
Qoraalkiisa wuxuu ku xusayaa taariikhyahankan xaalad jahawareer ah iyo culus inay jirto oo xadka ka baxsan. Muxuu ku fasirayaa?
Mar waxa lagu weydiiyey inay suuragal tahay in militariga uu soo fargashan karo qaskan Israa'iil ka jira ee qaybta qaanuunka ee maxkamaddii sare iyo qaybtii fulinta ay ismari laayihiin, Barnabi ayaa ku jawaabay: ilama ah, buu yidhi, in ciidanku ay soo fargashan karaan arrimaha siyaasadda, si toos usoo fargashan karaan. Hase ahaatee kacdoonkan soo baxaya waxa uu ka bilaabanayaa ciidamada kaydka ah oo laga yaabo inay diidaan inay ciidanka la shaqeeyaan, sababahaas oo ah kuwa ay ka dhaadhacsan tahay in aynan lagu shaqaynayn dagaal ama wax waxtar u leh Israa'iil. Ninkan taariikhyahanka ayaa u kala qeybiyey arrimaha u dhexeeya Israa'iil, kuwa u dhexeeya koox dimuqraadiyiin ah oo aanan diin iyo waxa shaqo ku lahayn oo intooda badan degan Talaabiib iyo agaarkeeda, iyo kooxo diin ay madax martay iyo xagjir ah. Wuxuuna sharaxayaa in xisbi walba aragtidiisa ay la saxan tahay, mid walbana aad moodo inay ku fog yahay, xagjirna ku yahay aaraahdiisa, taasoo keenaysa in qolo walba dhinaca kale in ay dana siyaasadeed iyo dana lacageed ay isku darsadeen. Waxaana la weydiiyey saameynta ay yeelan doonto arrinta Daanta Galbeed ee Israa'iil. Barnabi ayaa waxa uu sheegayaa weerarka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed lagu hayo ayaa waxay qayb ka tahay heshiis dhex maray Netanyahu iyo kuwa garabka midigta ah oo isku dayaya inay rabaan inay deegaana ka sameeyaan meelahaasi. Haddii Netanyahu uu ku guuldareysto inuu difaaco dadka maxaabiista ah, waxaa dhici doona, buu leeyahay, shacabka inay aada u canaadaan oo ay keento in laysku dhaco. Barnabi ayaa waxau kusoo gabagabeynayaa Israa'iil ayaa waxaa kusoo wajahan qalalaase aan hore loo arag oo ka imaanaya hoggaanka Netanyahu, wuxuuna isku dayayaa inuu burburiyo hay-adihii dimuqraadiga ahaa, isagoo isticmaalaya inuu shacabka kala qaybiyo, isagoo dadka kusii jeedinaya colaad gudaha ah, taasoo macnaheedu yahay in mustaqbalka Israa'iil uu noqon doono mid ku tiirsan awoodda ay Israa'iil u leedahay iyo xisbideeda kala duwan sidii ay isbeddel wax ku oola u meelmarin lahaayeen. Haddii kale dagaal sokeeye oo lagu boo ayaa meeshaas ka dhacaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.